Abixinta. Maya, maya, ciidamada intee u socotaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saakayaa safar ahee Maxamuud Maxamed Jaamac waan aadaynaa, waa shuruutinaynaa, soo baxna keena. Let's go. Ninkii Maxamuud Maxamed Jaamac ahaa waa loo imaaday. Ya sagootinta aa ka wada qayb qaadano, Naakuru ageyno. Walaalka waa kaasaa, saaka istaalku waa saxan yahay walaalka.
Suldaanka magaaladiisa u socdaa.
Suldaanka suldaamo maxaa u socda? Ila socda.
Meeshiisa u socdaa, meeshiisa.
Suldaanka hooyigiis wuxuu leeyahay dadkaas suldaanka u ahaa u socdaa. Maxaa loo dardaarmayaa saake?
Hal ilaa commentiga noogu reebaan.
Hal iyo laba commentiga kusoo qor suldaanka wax loo dardaarmayo. Markuu meeshiis tago waxaa leenahay 200 aa heeso ah.
Channelka ha ku kala kacdo.
Janaalka ha ku kala kaco, 700 ha gaarsiiyaan, 700 ha gaarsiiyaan janaalka, 700 ha gaarsiiyaan. Labadiisa boqol, 500 hadda lahaayaa, labadiisa boqol markii lagu daro waxaa waaye 700 caadi waay. Waa xiranaynaa.
Walaalka.
Take care, take care.
Waa naga tagtee, maxaa noo dardaarmaysaa?
Channelkan ka adkeeyo yani, insha Allah kura kala soconaa channelka. Sida caadiga ah. Asxaabtan hoos loo jiiyo.
Hoos ay kuu jiidin insha Allah. Anana waxaan kuu leenahay safar salaama, khayr fara badan aan kuu rajeynaynaa insha Allah. Waxaa waaye adkaarta ducadana sii qabso, jidkan Ilaahay salaamaha kuu geeyo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Walaalaha qaaliga ah, dadkeena Soomaalida waxay walaalo ku yihiin oo is soo dhaweeyaan, way ismacsalaameeyaan, way ismarxabeeyaan markay is arkaan. Si uguma sii jirto reer Kismaayaha. Yah, Kismaayo waa gobol, waa gobol yar. Kismaayo magaalo aad u yar hadda, laakiin aad u weyn. Dadkeeda qalbigooda maasha Allah u yahay oo waxaa waaye 100% nadiif u yahay. Dhalinyaradooda isjecel. Waxaa waaye magaalo sports waaye. Yah, dhalinyarada kulli waa wada footballer. Banoonigaas isku bartaan, isla dheelaan, meeshu rabo, xaafaddu rabo ha degnaado, wax cadaawad kama dhexeyso. Walaahi kuwa sheekaysanayna waxaa lahay Kismaayo meesha keli xaafad xaafad loo kala xilin ama ay ka dhicin dhalinyarada inay isugu jirin. Dhalinyaradeeda badanaa qabiil ay garanaynin. Wallaahi rag islaam rag ka imaaday Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo ha iiga sheekina, waxay dheheen waa soo marnay meel saqiirkeeda iyo kabiirkeeda is xishmeynaa waa dheh. Maasha Allah, taas waa ku ammaananahay maadaama aanan reer Kismaayo, waayo annaga xaafado kala xiran ma lihin, nin walba meeshuu rabo maraa, uu tegaa. Marka alxamdulilah, waana isjecel lahaa markaa isku aragna banaanka. Qofka reer Kismaayaha salaamku lama garan maraa, wejigaaga keli hadduu garana uu magacaagu garanayn. Marka hadda sharafa iita inaa walaalkay macasalaameeyo oo gaariga aan kusoo hubsado, kadibna aan gurigeyga usoo noqdo. Maxaa waaye ifkaa lagu yahay walaal. Adiga haddii daawana waxaa kaa codsanaa si walaaltinimo ku dheehan tahay, aan ahayn amar, fadlan inaad ii subscribe garayso channelkan, ii sii share garayso, commentida iyo like. Waa codsi si walaaltinimo ku dheehan tahay. Walaalo, walaalo, guriga waa soo gaaray qaybta shanaadka. Marka maanta wiish ma raacan, sababtoo wiishka daaraac dhaqsi waa soo baxaa. Idinka idinlama sheekeysana, inaan idinka idinla sheekeysaa rabaa. Waxaan idin leeyahay xushmad baa idin hayaa. Maanta heerkaa taaganahay iyo inta views aa haysto, inta daawashaa haysto, idinkaa gaarsiiy. Walaaley, meel kastaa dunida ka joogtid, Soomaaliya, waxaa idin leeyahay ii gurmada. Waa cusbahay, hal ii soo dhaweeye, hal ii kala kiciyo bilixsaanika. Waxaa waaye walaalkii Soomaaliyeed ahay, Soomaalinimada nagu wada weyn, aan isku naxariisano. Gabdhaha Soomaaliyeed aan u naxariisano ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, gabdhaha aa kadidaysiin oo xumaantooda aa raadinaysiin oo ay maalin walba oo aad leedihiin video iyo balaayo daran iyo kan iyo aad dalada u socotiin, ha laga dhaafo. Waxaan idin leeyahay Ilaah ha laga cabsado, aan cabsida Ilaah ku daalno, aan gabdhaha xumaanta ka dhaafno. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, waynoo dhaxdaa, xumaan naga mudna. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay haweenka ma karaamaya ilaa kariim ma ogiye, mid doqonna wuu duleeyaa haweenka. Marka ragga doqomiinta ah, walaalayaalow, waxa idinku tilmaamo garanaya doqon laa ku dhihi karaa. Aan gabdhaheena sharafno, aan u qaadno, aan tusino inay ay agteena qaali ay ku yihiin. Mid kale, walaasheena hadda dhibaataysan ee maalmahan social mediaha ku dhex jirto, walaalo aan u gurmano, aan tusino inay walaalo leedahay, ah aan tusino. Waxa u awoodid da xataa caqli ku siyaadin karta ku siyaadi, soo ma garanaysid? Walaalo usoo duceey haddaa wax u tari karin. Ah, Soomaali waxay dhahdaa qosolkaba hiiluu galaa. Meel kasta ugu istaagno, aan u gurmano, aan tusino inay walaal leedahay, inay wiil leedahay, inay aabbo leedahay, aan tusino. Bilixsaani haloo gurmadaan idin leeyahay. Mid marka barnaamijkaas halkaas oga baxeen, waxaan idin leeyahay, waxaan idin dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Allah ka cabsi aan ku dadaalno, aan isku danqano. Soomaaliyaan nahay. Wallaahi dadka meeshaan joogo ama markaa banaan imaatid aad dareemi kartaa in Aad Soomaalida hal ee tahay, waxna kala saaraa iyo waxna kala tafaaculaya ma jirto. Ninkaan waa reer hebel ma garanayaan, ninkaan ma garanayaan. Soomaali ma Soomaali waa, meeshuu ha kasoo jeedo, siduu rabo ha u ekaado, Soomaali Soomaali waa. Haddii aad jidka maraysid mid Soomaali meesha loo haysto menzaako halkaana lagu dilaa oo leeyahay Soomaali ah, soo ma garanaysid? Marka waxaa waaye annaga unbaa iskala saarsaarayna, kala saarsaarka aan iska dayno, aan hal qof iyo hal qalbi yeelano. Ilaahay waxaa ka baryayaa Soomaali meesha joogto dhammaanteed inuu wada naxariisto, in uu asaa casiis ahe quluubtooda maaragtay isku dayo, isku dhayo, isku dhayo. Allahu mustacaan, in uu waxaa waaye waxa nagu jira naga dhex saaro.
Ay ku sheekeysanayeen, waxaana noqotay telefoon.
Kheyr fara badan aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.